رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب الصلاة على الشهيد. Wuxuu ku saabsan yahay asalaad ku tukasho lagu tukado cala shahiidi, qofka shahiiday. Shahiidka waxay u qaybiyaan culammada dhowr qaybood. Midka hadda loola jeedo ee inaan lagu tukanaynin ay jamhuurtu qabto waxaa weeyaan man maata fi lmacraka liqitaali almushrikiin, man maata fi lmacraka liqitaal almushrikiin, qofkii ku dhinta goobta dagaalka, dagaalkaasna uu ku saabsan yahay gaalo xarbiyiin ah oo lala dagaalamayo, qofkaas sidaa ku shahiiday wuxuu noqon karaa qof u dagaalamayey liiclaa'i kalimati illaah, diinta Ilaahay inay kor noqoto daraaddeed, isagoo mushrikiin iyo xarbiyiin la dagaalamayo. Wuxuu u dagaalami karaa oo dhici karto inuu u dagaalamo shujaaca iyo geesinimo iyo xamiya iyo qabiil iyo reerkiina iyo dhulkiina difaac iyo wax saas oo kalea. Laga yaabana inuu gaalo la dagaalamayo. Niyadiisa wixii ku jira waxaa weeyaan annaga nanooma dirsanin, laakiin hadduu dagaalamo macrakadana uu ku dhinto, gaalo la dagaalankeedna uu u dhinto, qofkaasaa shahiidka aakharo xukunka adduunka la marinayo, shahiidu dunya. Aakharo inuu shahiid yahay oo laga aqbalay iyo inaan laga aqbalin oo niyad xun uu ku dagaalamay, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin axkaamtii adduunyada la marinaya shahiidka la marinaya way ku saabsan tahay dhaqitaankii oo aan la dhaqaynin iyo dharkiisa oo lagu kanfo iyo salaad aan lagu tukanaynin. Axkaamtaas markaa innaga muuqaalka adduunyada intuu joogo ayaa lagula dhaqaya, lagu dhaqmaya cinda jamhuur alculamaa. Laakiin isaga oo ku dagaalamaya sidaasaa dhici karta inuun aakharo waxba ku lahayn. Man qaatala litakuna kalimat ullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illahi, buu nabigu sala allah alay wasalam yiri. Fii sabiili illahida aakharo iyo ajir iyo thawaab laga helaayo midkaa wey. Laakiin hadduu macrakadina ku dhinto, gaalana ay disho, innaga xukunka daahirkaan marinaynaa. Waxaa jirta markaan leenahay macraka liqitaali lmushrikiin, hadduu macraka ku dhinto oo ay dilaan dadaan mushrikiin ahayn, ka ahli lbuqaat oo kale, kuwa buqaadda la yidhaahdo ee weliyul amri ku caasigaroobay ee muslimiinta ka baxay, ka goostay, kuwa noocaas oo kale oo lala dagaalamayo, xugun shahiid ma qaadanayaa daahirka adduunyada? Maya, ma qaadanayo. Yuqasaluuna wa yukafanuuna wa yusallaa calayhim, intii la dhaqo oo la kanfo ayaa lagu tukanayaa. Waxaa lamid ah kuwa la yidhahda shahiid alaakhira ee axkaamta adduunyada aan la marinaynin, sidii midka ku dhintay biyaha oo kale khariiqa la yidhaahdo, midka caloosha u dhintay ee mabduunka la yidhaahdo, shuban iyo calool xanuun iyo u dhintay, midka xariiq iyo gubasho iyo dab ku dhintay, madluumka isagoo laga gardaran yahay duuna maalihi iyo duuna ahlihi la dilay, man qutila duuna maalihi duuna ahlihi fahuwa shahiid. Kuwa ayaguna axkaamta adduunyada waxaa la marinayaa dadka kale caadiga sidoodii, waa la dhaqayaa, waa la kanfayaa, waana lagu tukanaya. Laakiin aakhara waxaa la yidhi shahiid thawaabkii iyo ajirkii buu leeyahay. Marka midda hadda musanifka baabaystay waxaa weeye ashahiidu fi lmacraka liqitaali lmushrikiin, haddana aan raaciso macrakadii len oo dhan ma ahe. Dayib, xukunkii marka musanifka asalaat cala ashahiidi in lagu tukado, jamhuurta ra'yigoodii iyo madhabkoodiibu ku socdaa inaan lagu tukanaynin Asalaat ee hal yusalla cala shahiidi oo kale weeyaan oo xukunkii ma cadda, laakiin sida axaadiista ku imaanayso laba xadiid oo labaduba aad moodda inay daahirkooda iskhilaafsan yihiin buu keeni doonaa. Qaala xadathana Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atanisi qaala xadathana Alleyth ibnu Sacdin qaala xadathanii ibnu Shihaab Azuhri can Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Maliki can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu ahaan jiray oo wuxuu ahaa yajmacu kii kulmiyaa bayna arajulayni, laba nin oo min qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu dilaya, ghaswadii ghaswatu Uxud la dhihi jiray sanadkii saddexaad hijrada nabiga sala allahu alayh wasalam, kufaaru Quraysh oo ka soo duulay Maka iyo niman la yidhaahdo Qatafaan oo isu soo biirsaday iyo acraabtii qabaa'ilkii kale oo soo socda ayaa duulaan ku soo qaaday. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam kufaaru Quraysh baa kusoo duulay, kuwan Qadafaanki iyo Axzaab bay ahaayeen. Kufaaru Quraysh duulaankeeda Abu Sufyaan uu hogaaminaya wey. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadiisi iyo isaga markay dagaalkii galeen, 70 saxaabi baa halka ku shahiiday. 70kii saxaabi sida loo xabaali lahaa bay saxaabadu nabiga weydiiyeen oo dheheen: jaraaxa iyo dhaawac darana waa nahayaa, dhulkuna waa adag yahay, ragguna waa badan yahay meesha ku shahiiday, seen yeellaa? Markaasuu nabiga alay slam wuxuu amray laba qof qabri isla geliya. Riwaayata Cabdirazaaq aw halaatha, saddex qof, baabka soo socda musanif ku ishaarayo. Saas markaa inay bannaan tahay cinda alxaaja, markay xaaje iyo baahi timaado oo dadkii ay badan yihiin meydkahaa, dadkuna ama ay tiradooda yar tahay ama dhulka uu adag yahay ama cabsi laga qababa in lagu daaho oo cadow kale laga baqaayo, in si bowsiisa laba laba iyo saddex saddex iyo loo xabaalo way bannaan tahay, waxba dhibaataa ma laha. Yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin fii thawbin waaxidin uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabiga alayh salaam intuu hal mar iskugu geeyo thawbin waaxid, waxaa nin walba calalkiisi ku duubnaabuu qabaa, kadibna hal maraa lagu dadayaa. Uma yaquulu, nabiga wuxuu dhahayay qabriga marka in la dhiga la rabo: ayuhum koodeebaa akharu ugu badnaa akhdan qaadashada iyo barashada lilqur'aani qur'aanka, yaa qur'aanka ugu yaqaanay? Ila labadii nin mid baa la raba in xagga qiblada la mariyo, ka kalena uu ku xigo, kee horay la marinayaa baa la raba in la ogaado. Marka qur'aankii baa lagu kala reebaya ragga. Sharafu xafadati alqur'aan wa xaamil alqur'aan bayna tusaysaa dadka qur'aanka xumbaarsan ee xifdisan iyo sharaftooda iyo qiimahooda ay leeyihiin. Marka adduunyada ay joogeen haddii imaamo noqoto, yaumu lqowm aqra'uhum likitaab illaah, kitaabka ilah midka ugu yaqaana imaam noqonaya. Haddii qabri laiskugu tagana ayagaa horeynaya. Faidaa ushiira lahu, markii loo ishaaro ilaa axadima midkood, qadamahu fi laxdi, luxudkuu ku hormarin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xagga hore ee qiblada ayuu dhihi jiray, iilka, luxudka waa iilka. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaam: ana anigu shahiidun, marag baan ka ahay calaa haaulaa, kuwan ayagaa ayagoo diin difaacayo oo alla dartii u dagaalamayo iyo diintiisa inay kor noqoto inay dhinteen yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, anaa shahiid iyo marag u ah buu rasuulku yiri sala allahu alayh waalih wasalam. Haddii dadkii kaleba la yidhi antum shuhadaau llahi fi alardi, nabiga calayh salaam qofkuu makhraati u noqday maxaad malaynaysaa? Wa amara bidafnihim, wuxuu amray in la xabaalo fii dimaa'ihim, dhiiggooda lagu xabaalo, ayagoo dhiiggoodii wata iyo nabarkii gaaray dhiiggii meeshu ka yimaaday ayagoo wata in lagu xabaalo. Maxaa yeelay dhiigga asaga waa dhiig sharaf badan oo u baahan qofka asaga ah in hadhow lagu karaameeyo. Marka isagoo dhiiggii sidii oga socdo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allawnu lawnu dam wariixu riixu miski buu nabiga calayh salaatu wasalaam yidhi. Isagoo midabkii dhiiggana leh, udugiina isbedelay oo udugga miskiga iyo idgoon uu noqdo, qarmuunkii dhiigga aanan ahayn ayuu imaanayaa. Walam yugasaluu, lama dhaqin, walam yusalla calayhim, lagumana tukanin. Wakaa shaahidka. Marka shaahidka xadiidka musanifku u keenay, walam yusalla calayhim, lagumana tukanin ree Uxud. Xadiidkan wuxuu ku cad yahay oo sariix ku yahay shuhadaa Uxud inaan lagu tukanin oo siday ahaayeen lagu xabaalay oon lagu tukanin, taasuu ku caddaynaya. Waana xadiid fi saxiixi Albukhaari wa Muslim kayr ku sugan. Riwaayo kalaa jirta oo tusaysa in sagaal nin oo shuhadadii ka mid ahba intii la keeno, Xamza oo nabiga adeerkiisaana 10 looga dhigo, in 7 jeer oo min 10a in lagu tukaday Xamze. Marka 10 jeer, muxuu ahaa, 7 jeer lagu tukaday.
10 10 oo Xamza 10 ku yahay. Riwaayadaasna culamada qaar waa tasxiixiyeen, qaarna waa tadciifinayaan. Calaa fardi sixatihina maa fi saxiixi asax. Haddii xataa la yihahdo waa riwaayada waa saxiix, fi saxiixi Albukhaari riwaayada ku jirta ayaa ka asaxsan oo laga hormarinaya cinda tarjiixi. Tarjiix baa marka imaaday. Uxud hal mar bay ahayd, shuhadaduna kuwaan bay ahaayeen, nabiguna hal mar uun buu soo bandhigay. Marka haddii la yidhaahdo riwaayada labada way asaxday, Bukhaari iyo midda kale waa asaxday, haddii la yidhaahdo, qaacida jirto oo ah maa fi saxiixi asax. Saxiixa wixii ku sugan baa ka asaxsan wixii kale, asagaana la hormarinaya. Qaacidaasaad qaadanaysaa. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin can Yaziid, xadathani Yaziid bn Abi Xabiibin can Abilkhayr Alyazani wasmahu Marthad bn Cabdillaah. Qaala Marthad wuxuu yihi can Cuqbata bni Caamir, Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu ana nabiya sala allah alيh wasalam kharaja yowman, maalin buu nabigu calayh salaam baxay, magaaladii buu ka baxay Madiina, wuxuu aaday buurtii Uxud iyo xabaalihii. Fasallaa wuxuu ku tukaday ama fasallaa wuxuu u duceeyey. Labadaasaa la isku hayaa oo ay culummadu isku hayaan. Qofka shahiidka waa lagu tukan iyo laguma tukanayo. Kuufiyiinta iyo Isxaaq ibnu Rahawayhi ayaa waxay qabaan yusallaa cala shahiidi, waa lagu tukanaya. Jamhuurta kale oo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo aimadaasi iyo jamhuurta kale waxay ku tageen inaan lagu tukanaynin oo xadiidkan horey qaateen. Axnaafta madhabkooda waa ka xadiidkanay qaateenoo fasallaadana waxay ka dhigeen salaadii sharciga aheyd ee aqwaasha iyo afcaasha lahayd. Jamhuurtuna waxay leeyihiin fasallaa waa macnihii luqawigu ahaa, asalaatu fi luga ducaa. Fasallaa waa u duceeyey calaa ahli Uxudin, reer Uxud buu u duceeyey, salaatahu salaadiisii iyo ducadiisii cala lmayiti u duceyn jiray oo kale, siduu meydka dhintay ugu duceyn jiray oo kale, allahuma kfir lahu warxamhu iyo allahuma wasci lahu lqabr iyo akrim nuzulahu iyo kuwaasa ugu duceeyey. Kuwana waxay leeyihiin salaatahu cala almayit si ugu tukan jiray janaazadii oo kale wey. Labadaasaa loo kala isku hayaa. Uma insarafa ila lmimbari, nabiga calayh salaam waa soo gadoomay, mimbarkiisii buu yimid masaajidka, mimbarkiisii iyo xabaalaha Uxudna xoogo bay isku jiraan. Waa soo laabtay, faqaala wuxuu yidhi, waana 8 sano kadib wey, bacda 8 siniin baa soo aroortay, laakiin kasrigii bay meesha laga gooyey, marka kasrigii baa la kabay 7 sano iyo wax yar wey. Marka ghaswatu Uxud iyo xajatulwadaac markuu nabiga ka soo noqday oo aakhiru cumrigiisa la isku daro inta udhexaysay 7 sano iyo in wey, sideed moo dhanna. Marka riwaayada 8 siniin bacda 8 siniina kuleh waxaa weeyaan liikmaali alkasri wey, nuski baa laska kamilay, laska dhamaystiray. Uma insarafa ila lmimbari, mimbarkii buu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi inii anigu faradun lakum, ceelal yaan ini ahay. Ceelal iyo faradku waxa weeye in ciidanka laga sii horeeyo ama xoolaha laga sii horeeyo oo wax loo sii diyaariyo. Marka waa inaga sii horeeyaayo, waana shahiidun calaykum, marag baana korkiina ku ahay. Hadhow arkii laykiin weydiiya maqraati waxaan ka ahay inaa ina soo gaarsiiyey. Wainii wallahi baan ku dhaartay la anduru ilaa xawdii, darkaygii baaban arkaa buu nabigu yidhi calayh salaam alaana hadda, xawdkaygii, xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qofkii caba uuna weligii oomaynin, oo tilmaamo fara badan uu ku sheegay fi saxiixi Muslim baa aad xadiista axaadiis alxawd u soo warisay iyo xadiis kaleba. Marka tilmaamo badan buu nabiga ka bixiyey sala allah alay wasalam, hadday noqoto baaxadda uu leegyahay, hadday noqoto koobabka lagu cabaayo intay dhan yihiin, iyo hadday noqoto midabka isaga uu leeyahay, cadidiisa, macaankiisa, sifada iyo tilmaanta uu leeyahay oo laa yudmau bacdahu abada, inaan la oomaynin qofkii mar caba. Marka wuxuu leeyahay inii la anduru ilaa xawdi alaana, haddaaban arkaa buu yidhi. Ilahay baa ka fayday oo u fayday oo tusay xawdkiisii rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Wa inii uctiitu waxaa la siiyey buu yidhi mafaatixa khazaa'in alardi, ardada khazaa'inteeda iyo wixii khayraada ku jira, wasaa'ishii iyo furihii lagula soo bixi lahaa waa lay siiyey. Lakiin nabigu waa iskaga tegey, si Abu Hureyre leeyahay, nabigu waa iskaga tegey, idinkaa la soo baxaya. Aw mafaatix alardi waa shakuraawi, ardada furaheedii iyo khayraadkeedi wixii lagula soo bixi lahaa. Wa inii wallahi baan ku dhaartay maa akhaafu calaykum, kama baqaayo, an tushrikuu inaad gaalowdaan bacdi gadaashay. Wuxuu la khidaabay waa saxaabadiisii caqiidadooda ay sugnaatay, iimaankooda uu sugnaaday, cilmigooda iyo macrifadooda ay sugnaatay, kuwaa waya kuwuu leeyahay inagama baqaayo inaad gaalowdaan. Laakiin kuwii acraabtaha ee intay islaameen jahli yare uu ku jiray, aqoontoodana ay yareed, macrifadoodana ay yareed, markuu dhintay nabiga kadib waa kuwa badan ay gaaloobeen, kuwo badanna maanucu zakada ay noqdeen. Laakiin saxaabadii uu gacanta ku hayay ee tarbiyaystay ee muhaajiriin iyo ansaar ka koobnaa ee nabiga calayhi salaam ku xidhnaa, kuwaasuu leeyahay kama baqaayo inaad gaalowdaan bacdi gadaashay. Walaakin akhaafu calaykum, waxaa inaga baqayaa An tanaafasuu fiiha, inaad adduunyada ku tartantaan, tatanaafasuu, tartan adduunyada xaggeeda inaga baqaya, intaad ku tartantaan, inaad isku dagaashaan oo isku xaqididaan oo isku xasadaan oo qaarkiin qaarka kale dhiiggiisa u banaysto adduunya daraaddeed, inaad la gaalowdaan kama baqaayo buu le. Shirkigu oga baqaynin waxa weeyaan waa shirkiga mukhrij can ilmilla ah. Laakiin waxaa jira shirki kale oo nabigu uu yihi: akhwafu maa akhaafu calaykum shirk, shirku lasqar, shirkiga asqarka ah, alriyaa wasumca iyo ikhlaas yarida, mararka qaar camalkaadi aad dhinac kale la aado. Kaas nabiga calayh salaatu wasalaam waa oga cabsaday ummaddiisa iyo saxaabadiisa, laakiin gaalnimo inay diinta ka baxdaan kama baqayo rasuulka alayh salaatu wasalaam. Jaziirat alcarab iyo saxaabadii markaa joogtay iyo dhulkaasi islaamka nabiga alayh salam uu ka ogaa oo dhanna waa ka hadlay, oo kii dhihi jiray markiu shaydaanka ka quustay in jaziirat alcarab ay gaaloobaan, ayuu wuxuu ku guulaystay altaxriish baynahum, inuu isku diro, madaxa isku geliyo, isxasdaan oo mar walbaba iska jeedaan, iska horjeedaan. Taas ku guulaystay buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Axaadiista kale ee markaa caddaynaysa bacda alqabaa'il inay gaaloobi doonaan aakhiru zamaan, asnaamtii qaarkood waktigii nabiga joogta la soo celin doono, ayaduna waa jirtaa oo aakhiru zamaan dhici doonta. Laakiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ula hadlaayey kuwa ayaga ah wey kuwuu leeyahay nabiga alayh salam: inagama baqaayo inaad gaalowdaan. Baabu dafni rajulayni wa halaathati fii qabrin, laba nin iyo saddex in qabri laiskugu geeyo. Wakada almar'ataani wa halaatha, laba haweene iyo ka badan ayaduna waa sidoo kale, rag iyo haweenna waa sidoo kale, haddii ay tabartii ay keento iyo xaajadii ay keento, ayaduna sidoo kale weeyaan. Isku meel baa lagu xabaali karaa, qof walbana maradiisa lagu kanfi, haddii kalena hal maraa lagu wada dadaya sida saxaabada lagu sameeyey. Haween haddii iyo rag yihiinna xaayil iyo cara loo dhexaysiinaya bay leeyihin culummadu. Marka riwaayadan hadda baabu dafni rajulayni wa halaatha fii qabrin wa halaathatidaasi hadda baabka uu ku keenay xadiidka kuma imaan doono, laba unbuu sheegi doonaa. Laakiin riwaayatu halaatha, caadada Bukhaari raximah llahu tacaala ayaa waxay tahay lagu yaqaano inuu mararka qaarkood uu baabaysto baab iyo tarjuma asagoo ishaarayo ilaa maa laysa calaa shardihi, xadiid aan shardigiisa gaarsiisnayn buu ishaaraya. Ama maahe aliktifaa bilqiyaas, wuxuu ku kaaftoomayaa qiyaas, oo haddii laba la yidhi saddexna waa looga qiyaasan karaayo, waxba tiradu laba haddii la ogolaa saddexna waa sidoo kale. Laakiin riwaayat Cabdirazaaq ibni Hamaam ayaa soo aroortay oo wa kaana yudfanu rajulayni wa halaatha fi lqabri lwaaxid, saddex iyo laba, laba iyo saddex baa qabri lagu xabaali jiray. Ama riwaayat Bukhaari iyadoo laba un bay sheegtay. Xadathana Saciid ibnu Sulaymaan qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin qaala xadathana ibnu Shihaab azuhri can Cabdiraxmaan ibni Kacbin ana Jaabir bna Cabdillahi radi allahu canhuma akhbarah ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu kaana yajmacu bayna arajulayn, laba nin oo min qatla Uxud, dadkii Uxud lagu laayay, hal qabri buu iskugu geyn jiray rasuulka sala allahu alay wasalam, oo yidhi saxaabada saa yeela. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yara qasla shuhadaa, dhaqitaan shuhadada in la dhaqaayo qoladaan arkin ee shahiidka asagoon la dhaqin baa laiska gelinayaa. Sidaasayna jamhuur culamaa ku tageen, jamhuur culamaa saasay ku tageen. Xataa qaar waxay leeyihiin Saciid ibnu Musayib iyo Xasan Albisri unbaa laga sheegay iyo Ibnu Surayj min ashaaficiya unbaa waxay leeyihin waa la dhaqaya. Oo waxaa laga sheegay Saciid ibnu Musayib inuu yidhi qof kasta oo dhimanaya wuu jinaabobaa, jinaaba ku dhacda, marka in la dhaqo weeya, xataa shuhadada soo geli waa in la dhaqaa bay leeyihin jamhuurtu. Laakiin waxay qabaan maya, xadiiskana waa ku cad yahay. Qaala xadathana Abulwaliid Tayaalisi Hishaam qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin can ibni Shihaab azuhri can Cabdiraxmaan bni Kacbin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi idfinuuhum xabaala. Wuxuu la hadlaya shuhadadii buu ka hadlaya rasuulka, fii dimaa'ihim, dhiigooda ku xabaala, yacni yowma uxuda, Uxudin, maalinta Uxud buu nabiga ka hadlaya calayhi salaam. Walam yugasilhum, mana dhaqin. Waa kaa marka shaahidka inaan la maydhinoo sidooda lagu dhaqay, qowlkaas ayaa jamhuurta ku tagtay, waana ku cad yahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man yuqadamu fi laxdi, haddii qabriga laiskugu geeyo labiya ka badan, xagga luxudka yaa la marinaya iyo qiblada. Wa sumiya laxdu, luxud baa lagu magacaabay luxudka, liannahu fii naaxiya, dhinac buu jiraa waxaa luxud lagu magacaabayo. Marka qabrigii dhexda saa loo qodo xabaar bilaashtii ayaa dhinac waxaa laga qodayaa god, godka asaga ee dhinac loo qodaayo ee meydka la geliyo waxaa luxud loogu magacaabay. Naaxiyada iyo dhinaca wixii hadda u janjeera ayaa laxdi la yidhaahdaa. Wa kullu jaa'irin, mid allaala midkii munxarif ah oo xaqa ka leexdana mulxidun wey, mulxid baa la yidhaahdaa. Qur-aanka waxaa ku soo arooray sida caadadiisii marka lafdiga alfaada gariibka ah wixii qur-aanka ku soo arooray buu kuu keenaya ku fasiri. Walan tajida min duunihi multaxada, lafdiga multaxadan taas u jeedaayo Ilaahay uu leeyahay ma helaysid Ilaahay sokadiis meel loo iisho iyo meel loo leexdo iyo meel la magan galo midna ma helaysid. Multaxadan ay macdilan, meel loo iisho ma helaysid. Marka iilasho iyo leexasho iyo dhinac ayaa laxdi la yidhaahdaa. Walow kaana mustaqiiman, hadduu yahay mid toosan oo dhexda laga qodaayana, kaana dariixan, dariix iyo shaqi iyo ayaa la yidhaahdaa. Labadaasba waa la yidhahdaa, dariixna waa la dhihi, shaqina waa la yidhahdaa, dhexda hadduu yahay oo toosan yahay. Laakiin haddii dhinac loo jeexo, luxud baa la yidhahdaa. Qaala xadaثana ibnu Muqatil, Moxamed ibnu Muqatil Almarwaziy, qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Leyth ibnu Sacdin Alfahmi qaala xadathanii ibnu Shihaab الZuhri can Cabdiraxmaan ibni Kacb bn Maliki can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama kaana yajmacu bayna arajulayni, laba nin ayuu kulmin jiray oo min qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu laayay ee shuhadada 70 bay ahaayeen. Fii thawbin waaxidin, hal mara ayuu ku kulmin jiray, hal maraa la iskugu geyn. Markaa nin walba calalkiisii loo daaya, kadib baa mare lagu daraya. Uma yaquulu, wuxuu nabigu dhahaya calayhi salaam: ayuhum koodeeba akharu badnaa akhdan lilqur'aan, qur'aanka qaadashadiisa kee u badan? Faidaa ushiira lahu, markii loo ishaaro, ilaa axadima midkood oo la yidhaha hebel baa cashirka waa lais yaqaanaa, waa isku arday oo dhan, mucallinkoodana waa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada kale oo kabiir aho, nin walba wixii ka kale ku dhaamo ayuu u akhrinayey. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu dhahay: yaa qur'aanka ugu yaqaana? Xaggee u maraya cashirka iyo qur'aanka? Waxay yihiin waa socdaa qur'aanka, weli ma dhammaanin. Faidaa ushiira lahu, markii loo ishaaray axadihima, qadamahu fi laxdi, luxudka kaas loo ishaaray buu xagga luxudka marin jiray qiblada. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi: ana shahiidun calaa haaulaa, kuwan anigaa maqhraati u ah. Wa amara bidafnihim bidimaa'ihim, in dhiiggooda lagu xabaalo amray oo la dhaqin. Walam yusalli calayhim, kumuna tukanin nabiga calayhi salaam, walam yuqasilhum, mana dhaqin. Qaala akhbarana wa akhbarana Alawsaaciy buu ku leeyahy, waa tacliiq weeyaan. Awsaaci waa Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci can الZuhriyi can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa buu lehy sala allah alay wasalam, yaquulu kii yidhaahda liqatla Uxud, dadkii Uxud lagu laayay saxaabada ahaa, ayagoo diintooda difaacaya oo nabigooda garab taagan oo ilaalinaya oo islaamkooda iyo magaaladooda difaacaya, nimankaa dalamada ee ku soo duulay ayay hortaagnaayeen oo la dagaalamayeen qatla Uxud. Ayu haaulaai akharu akhdan lilqur'aan buu dhihi jiray, kuwan kuwa qur'aanka ugu yaqaanay. Faidaa ushiira lahu, markii loo ishaaray rajula, qadamahu fi laxdi buu hormarin jiray qabla saaxiibi, midka kale ee laga horeeyuu ka hormarin jiray. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: fakufina abi, waxaa la kanfay aabbahay iyo wa cammi adeerkay fii namiratin waaxida, hal mara ah. Namiradu waa maro cadiin iyo madow ka kooban, diildiilimo iyo midaba leh. Halkaa maraa lagu daday aniga, aabbahay iyo adeerkay buu leeyahy. Adeerkaas marka waa Camar ibnu Jamuux wey, Camar ibnu Jamuux ibnu Zayd ibnu Xaraam wey. Marka adeerkaas marka uu leeyahay waa tacdiim iyo ixtiraam bay ka tahay, wailaa haddii nasab ahaan loo abtirsado asagaa Camar binu Jamuuxaasi, Camar binu Jamuux wuxuuba adeer u yahayba aabihii buu adeer u yahay. Cabdullaahi binu Camar ibnu Xaraam ayuu ahaa. Kana waa Camar binu Jamuux ibnu Zayd ibnu Xaraam. Cabdullaahi Jaabir aabihiis wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Camar binu Xaraam. Marka waxaa horreeya Jaabir aabihi Cabdullaahi binu Camar bin Xaraam. Xaraamka wuxuu ka tirsaday ya Cabdullaahi ibnu Xaraam wey. Kanna waa Camar ibnu Jamuux ibnu Zayd ibnu Xaraam. Adeer waxaa adeer loo yahay ba Camar ibnu Jamuuxa adeer loo yahay, kaas adeer loo yahay. Gabadh uu dhalay muxuu ahaa Jaabirkaas walaashiisna waa qabay. Nacam, Jaabir walaalkiis waa qabay. Wa qaala Sulaymaan, muxuu ujeeda Cabdullahi bn Camar walaashiis. Wa qaala Sulaymaan bnu Kathiir: xadathanii Zuhriyu qaala xadathanii man samica Jaabir radi allahu canhu. Marka laba nin oo saaxiiba ah ayay ahaayeen oo nabiga alay slam uu yiri sida adduunyada saaxiiba u ahayeen qabrigana iskugu geeya. Saasaa qabriga la iskugu geeya, la iskula xabaalay labadoodaba. Nin wuxuu ahaa acraj oo naafa buu ahaa, qaswatu Beder baa laga reebay. Uxud buu marka aad oga dagaalamay oo inay wiilashiisa ka reebaan intay damceen yuu nabiga calayh salaatu wasalaam ooga sheegtay. Baabu lidkhiri waalxashiishi fi lqabri. Idkhirku waa nabaad ayib raa'ixa, shay nabaad ahoo kuwa waxyaalaha cawskoo kale oo nagaar ahaan oo gaagaabanoo caws ahaan cawska shabaha wey, ayib, oo udgoon, kaasaa waxaa la dhaha idkhir la yidhahdaa. Walxashiishidaas waa cadfu caam cala alkhaas, xashiishku idkhirku waa soo geli. Fi lqabri, qabriga in maaragta loo adeegsado oo laba siba waa loogu adeegsan karaayo. Hadday noqoto meydka in kafankii uu ku yaraado, lugaha dambaa laga saari.
Aan soo marray xadiidkii Muscab bin Cumayr radia allahu canhu, Muscab bin Cumayr inuu nabiga alayh salaam uu dhihi jiray lugaha waxaa ka saartaan idkhir ka saara. Waxaa kaloo qabriga loogu isticmaalaa labinada iyo dhoobada iyo waxa iilka la gelinayo, iilka lagu adkeynayo, ayaduna waa la dhex geliyaa oo meelaha dulduleelka lagu buuxiyaa. Labadaba way samayn jireen. Qaala xadathana Muxamed bn Cabdillaahi bn Xawshabin qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Ya waqala Sufyan bn Kathir xadathani Zuhri xadathani man samica Jaabiran radia allahu canhu. Ha, waa jirtaa nin Jaabir ka maqlay, man samica Jaabiran radia allahu canhu. Waan soo marray Jaabirra nin ka maqlay Cabdiraxmaan binu Kacab ibnu Malik, soo ma aheen? Cabdiraxmaan binu Kacab ibnu Malik buu manka asaga ah. Man baa ii warramay samica ka maqlay Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu. Zuhri midka uu ka warin lahaa uu ka maqlay Jaabirra waxaa soo maray inuu yahay Cabdiraxmaan binu Kacab binu Malik inuu ahaa soo maray. Qaala xadathana Muxamed bn Cabdillaahi bn Xawshabin qaala xadathana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadathana Khalid Alxadaa ibn Mihraan can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alيh ali wasalam qaala nabigu wuxuu yihi xarama allahu Makata, Ilaahay makuu xaram ka dhigay oo uu ka xarimay in lagu dagaalamo gudaheeda oo geedaheedii iyo ugaadheedii iyo uu xurmeeyey. Falam taxila, riwaayo kale waxaa soo arortay ina Ibraahiima xarama Makata. Marka loo idaafeynaya Ibraahim, marka waxaa weeyaan muujinta uu muujiyey ee xuduudda uu u calaameeyey ee dadku ay arkeen wey. Wa ilaa Ibraahim wuxuu ku socday amarka Alle iyo xukunka Alle ku socday. Qofka wax taxriimiya, axadka wax taxriimiya ee wax taxliiliya waa Allah subxaanah wa tacaala. Xarama allahu Makata, Ilahay makuu xarimay. Falam taxila liaxadin qabli, qof iga horreeya xalaal omayna noqonin inuu ku dagaalamo. Walaa liaxadin bacdi, qofka iga dambeeyana oma xalaal oma noqonayso. Uxilad lii, waxaa la ii baneeyey aniga saacatan saacad min nahaarin zamanka kamida, saacatan zaman baa loo jeedaa, min nahaari maalinta kamida. Saacaddan hadda maaha saacaddii aan naqaanay ee waa zaman maalinta kamida, xilli maalinta ka mid ahoo min aduxaa ila alcashri, barqinkii laga bilaabo ilaa casharkii, intaasaa howlgalka Maka ayuu socday. Ee hal saac oo innaga aan naqaano oo kale ma aha. Barqinkii oo kale waa kii la galay ilaa casarkii bay soo gabagaboobay. Marka nabiga alay slam wuxuu uxillat lii saacatan min nahaar, zaman maalinta kamida lai ogolaaday. Laa yukhtalaa, lama gurto, khalaahaa, Maka saaqeeda iyo cawskeeda iyo waxyaalaheeda nagaarkeega yaryar ayaa la yidhahda khalaa, waxa dhulka ku faafa. Walaa yucdadu shajaruha, geedaheeda saaqa muxuu ahaa jidciga iyo tiir taagan ee kor u kacana ayana shajarkeeda lama jaro. Waa waxaa bini aadamka ayna tallaalanine, bini aadam ayna ka shaqaysanine, si Alle iskaga baxay baa loo jeedaa. Laakiin geedaha dadku ay taltallaasheen iyo cawska iyaga ay abuurteen iyo meelaha waxyaalahaas nina uma diidana. Walaa yunafaru, lama fiijin karo oo hooska ay taagan tahay iyo xataa in la ugaadho sayduha, ugaadheeda lama ugaadhan karo buu nabigu sala allah alay wasalam yidhi. Ugaadha Maka waxaa ka mid aba qooleydan, qooleyda Maka ee markaad Maka tagto aad ka yaaba indhahaba inay kaa gashabo, indhahaba inay kaa gasho aad ka yaaba in cararaynin ee dheragtay. Ammaan iyo nabadgelyo badan bay haysataa. Niman xujay ahoo u badan Eeshiyaanna qabandida iyo waxay saa ugu daldalayaan masagada. Markaasay dee mid walba waxay iska laakaatay aad u cayishay, wax taaban kara oo saa u laaci kara ma laha. Waa waxay haysataa amarkan yay ku daaqaysaa. Walaa yunafaru sayduha walaa tultaqadu, lama guran karo, lama qaadan karo luqadatuhaa, Maka baadideeda, ilaa limucarifin, qof yaadinaya mooyeene. Khasaa'ista Makay ka mid tahay. Haddaad baadi hesho meel kale ka hesho, baadida ayadaa waad aqoonsani, cifaasaha way kaa ahaa, waa ku nabiga alay slam yidhi waxay ku jirtay, waxay ku xiran tahay iyo kadib sanad baad yahdinaysaa ugu badnaan. Sanad wixii ka dambeeyana waad iska isticmaali kartaa, ninkii lahaa hadduu imaadana waad siinaysaa. Laakiin baadida Maka weligaa waa inaad yahdisaa, xalaal ku noqon mayso. Sidaa darteed waxay noqonaysaa dhibaato aad qoorta la gashay haddaad adoo xaaji ahoo socoto ahoo dhowr iyo toban beri fiisa a wata aad isku qaado baadi Maka taalla, dhibaataad gacanta la gashay inaad weligaa yahdisa, xaggaad ku yahdina joogtaa hadda. Laakiin waxaa la sahlay oo la sameeyey maktab almafquudaat waxa la yidhahdo, meel loogu talagalay alaabada dhunta yaa xaramka iyo masjidka lagu wareejiyey. Halkaan baad iska dhigay haddaad wax aragto ood ka baqdo inay gacan aan aamin ahayn ay ku dhacdo, intaad qaadaad meeshaa dhigaysaa. Qofkii wax ka dhumayna si uu gebgeblay halkaan buu tegi, halkaasaa looga siinaya alaabtiisi hadday taallo. Marka taasa hadda lagu xaliyey. Faqaala Alcabaas radia allahu canhu, Cabaas camu Rasuulilah, nabiga adeerkiis, wuxuu yidhi markuu nabigu yidhi laa yuqtalaa khalaaha, idkhirki baa soo geli.
Markaasuu wuxuu yidhi: ila lidkhira yaa rasuul Allah, rasuul Allah, nooga soo reeb geedka idkhirka la yidhaahdo, nooga soo reeb, waan u baahanay oo xaajaan u qabnaa. Lisaaqatina, kuwa annaga wax dhalaaliya ee dahabka iyo fidada iyo waxyaalaha biraha iyo dhalaaliya ee tumaalada ah, iyo wa qubuurina, qubuurta annagaan u isticmaala ayaguna inaan qofka aan iilka iyo wax ku hagaajisano, arrimahaasaan u isticmaalnaa. Walibuyuutina waa soo aroortay, guryahana saanqaaf ayaana ka dhiganaa oo guryaha la saartaa. Faqaala nabiga alayh salam wuxuu yidhi: ila lidkhira, intaasaa loo soo reebay oo markiiba waxyi baa soo degay, ila lidkhira, idkhirka mooyaane wixii kale waa xalaal baa layidhi oo waa xaaraan baa layidhi, waa u dhowaanina, idkhirkaas waa inay xalaala, waa inay bannaan tahay. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu can nabi sal slam wuxuu ka wariyey: liqubuurina wa buyuutina, qubuurtaannada iyo guryaha ayaan u isticmaalnaa geedka idkhirka la yidhahde cawskaase. Kaana waxaa weye xadiid aan soo dhaafnayoo mawsuul isagoo ah fi kitaab alcilmi ayaan ku soo marray, tacliiqan kitaab alcilmi aan ku soo marray. Uktubuu liabi Shah ninkii la dhihi jiray, waa kii nabiga alay slam dhihi jiray: yaa rasuul Allah, ii qora, uktubuu liabi Shah. Cilmiga iyo qoraalkiisi iyo markaan ka soo marnay kitaab alcilmi ayaan ku soo qaadanay xadiidkan. Wa qaala Aabaan binu Saalix wuxuu yihi can Alxasan bni Muslim can Safiya binti Shayba: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay bay tiri, milahu, xadiidkan wax la mid ah. Riwaayadaasi Safiyana wasalahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah fii sunanihi ku wasliyey, mawsuul weeye. Wa qaala Mujaahidu can Taawuus can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, ayaguna tacliiq kale weeyaane, liqiinihim, qiinka waa xadaadka, qofka xadaadka ee biraha iyo tuma ee wax dhalaaliya, iyo wa buyuutihim, guryahooda. Kaana waa daraf xadiid aan soo maray mar dhow ayuu qeyb ka yahay, kii haddaan soo marinay Ibnu Cabaas kaasuu qeyb ka ahaa, isagoo mukhtasaru laakiin halka uu sheegay. Baabun hal yukhraju, ma la soo saari karaa almayitu, qofka dhintay, min alqabri, qabriga ma laga soo bixin karaa, walaxdi ama luxudkiiba intii la geliyo ma laga soo saari karaa, licilatin, arrin jirta iyo baahi jirta darteed. Cila marka wuxuu ka dhigay istifhaam buu geliyey oo su'aal buu ka dhigay, ma la soo saari karaa? Qaar baa diidanoo lalama soo saari karo, sida jamhuurta ay ku tageen waxaa banaanta in la soo saaro lilxaaja. Xaajadaasa marka la fiirinaya, hal hiya xaajatun lilmayiti, dan iyo baahi meydka xaggiisa ahayadoo dhaqidii baa laga tegey, kafankii baa laga tegey, arrimahaasa ku saabsan ayaa laga tegey, iloobayba ama lagaba tegey. Taas meydka wax ku saabsan weeyaanoo baahida meydka wey, waa loo soo saari karaa. Xaaja oo dadka xaggiisa ah, dadka kale xoolahoodii baa kaga xabaalmay, ama ma ahee qofkii baaba qalbigiisa wuxuu ku raalli ahayn meydka sida loo xabaalay iyo meesha lagu xabaalay iyo qofka lala xabaalay iyo waxaanuuna raalli ku ahayn, wuxuu rabaa in si wanaagsan uu xabaasho meydkiisii ayuu rabaa. Licilatin bay soo wada gelaysaa. Qala xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata qaala Camr ibnu Dinar samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: ataa rasuulu lahi sal slam Cabdallah, nabiga alayh salaam baa wuxuu u yimid Cabdallaahi bnu Ubay, Cabdullahi bn Ubay bnu Salool wa huwa ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxoodii wey. Bacdamaa udkhila xufratahu, qabri la dhihi maayo, godkiisa wuxuu ahaa godnaareedka markii la geliyey kadib ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam yimid, oo hadda ka hor buu wiilkiisa ka codsaday oo yiri: nabi Allow, aabbahay igu tuf oo igu tuko oo maradaada iyo khamiiskaada u geli. Tii buu nabiga daba socdaa, asagoo qabriga la geliyey buu ka soo gaaray. Markaasuu yidhi: soo saara. Fa amara, wuxuu amray, bihi biikhraaji, in la soo saaro. Fa ukhrija, waa la soo saaray. Halkan way shaahidka, intii qabriga la dhex dhigay kadib. Fawadacahu, nabigu wuxuu dejiyey Cabdullahi bnu Ubay calaa rukbatayhi, labadiisa low buu saa u saaray rasuulka alayh salaam. Waa ninkii colka nabiga u ahaa, intaasoo dhibaataa mariyey saxaabada iyo nabiga iyo diintaba. Waxaasoo dhan nabiga alayh salam maslaxo ka weyn iyo soo dhoweyn ka weyn ayuu ka rabaa sala allahu aleyh waali wasalam. Wiilkiisa oo saxaabi oo qiimo badan ee halkan taagan kan marka in dhabta la saaro waxaa lagu sharfayaa wiilkiisi iyo ehelkiisi iyo khasrajiyiintii wanaagsanaa oo Sacad bin Cubaade oo sayidulkhasraj, raggaasa lagu qiiminaya. Fawadacahu fii rukbati calaa rukbatayhi, labadiisa low buu saaray. Wa nafatha calayhi min riiqi, candhuftiisana waa iskaga tufay rasuulka alayh salaatu wasalaam. Wa albasahu qamiisa, qamiiskiisa jirkiisa la xidhiidhay intuu soo siibay buu u xiray rasuulka alayh salaam. Faallahu aclam buu leeh saxaabigu, Ilaahay baa waxa arrintaas intaa lagu sameeyey, wuxuu Cabdullahi bin Salool ninka u yahay, waxa intaa lagu sameeyey ee qamiiska uu nabiga alayh salaam xataa u geliyey, Allahu aclam. Lannahu xaqiiqada dhabta ah wax hadda sheegi kara ma laha. Kol haddaadan arrinta cilmi u lahayna, callaam alquyuub baa loo celinaya. Faallahu aclam, Ilahay baa yaqaan. Wa kaana waxaase jiray kasaa inuu hadda ka hor arad bixiyo marashiiyey ninka la yidhahdo Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool Cabaasan, Cabaas oo nabiga adeerkiisa, qamiisan, qamiis inuu hadda ka hor siiyey wayse jirtay. Inuu taa ayadaa abaalgudkeeda ay tahayna waa dhici kartaa. Adeerka ayuuna wax ku sheeganin oo wax ku lahaanin darteed inuu u siiyena waa dhici kartaa, laakiin xaqiiqada fallahu aclam buu ku yidhi. Qaswatu Beder Dadkii lasoo qafaashay ee 70-ka ahaa waxaa ka mid ahaa nabiga adeerkii Cabaas. Markii lasoo qabtay, nimankii reer Ansaareed oo nabiga calayh salaam dee qaraabana ay ahaayeen, oo Cabaas iyo nabiga calayh salaatu wasalaam awowgii iyo qaraabo ay ahaayeen, waxay dabceen inay faraha ka qaadaan. Markaasuu nabig alay dadka wixii la marinaya hala mariya buu yidhi rasuulka calayh salaam. Waa la furtay. Markaasaa khamiis leeg baa la waayey. Cabdullaahi binu Ubayigan oo dheer oo khamiis qabay, khamiiskiisa yuu siiyey. Khamiiskii baa markaa Cabaas la siiyey. Kaasaa dhici karta buu leeyahay inuu nabiga alay slam abaalkaa oo adeerkii u galay uu oga magdhabayo, laakiin xaqiiqada Ilahay baa og. Tu kalena way jirtaayo, ta'liif iyo soo dhoweyn iyo ilaalin mashaacirta wiilkiisii Cabdullaahi ahaa ee wanaagsanaa, qiimaha badnaa, iyo dadkiisii iyo ehelkiisii, ayadana waa dhici kartaayo, waa wax aad iyo aad u maarata u muuqan karta wey. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna, wa qaala Abu Haaruun wuxuu yidhi, Abu Haaruunkana Muusa bin Abi Ciisa baa la yihahda, Alxanaad, Muusa bin Abi Ciisa Alxanaad. Wa kaana calaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam wuxuu qabay qamiisaada, laba qamiis buu qabay. Faqaala lahu ibnu Cabdillaah, Cabdullaahigaa dhintay wiiluu dhalo asagana Cabdullaahi la yidhaahdo, yaa nabiga codsi usoo gudbistay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, albis, waxaad marashiisaa, albis abi, aabbahay waxaad marashiisaa, qamiisaka, qamiiskaada, alladii qamiiska yali jildaka, jidhkaada la xidhiidha, midka hadda aad qabtay ee jidhkaada la xidhiidha kaa usoo siib oo aabbahay u xidh. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: fayarawna, waxay u malaynayaan culummadu iyo muslimiintu, ana nabiga sal slam, nabigu inuu albasa Cabdallaahi qamiisa, qamiiskiisa nabiga alay slam inuu Cabdullaahi u geliyey mukaafa'atan limaa sanaca, wixii uu adeerkii Cabaas u sameeyey asagoo ku abaalgudayo. Abaalgud inay ka tahay baa dhici karta. Wiilkiisan calaacalayo inuu ku ixtiraamayana way muuqataa. Xadaanaa Musadad ibnu Musarhadin. Marka masaalixda mararka qaar iyo mafaasidda waa la isku qiimeynaya. Inay kaaga dheganaato un gaalkan xarbiga ah ama murtadka ee malcuunka ah aad taagnaato ma ahee, ayadoo sidaasoo dhanba ay tahay ayaa haddana waxaad fiirinaysaa arrimo kale iyo masaalix kale. Kan waaba baktiye, inaad dadki kale ee qiimaha badnaa aad soo reebato oo soo dhowaysatood maxabadooda iyo kasbato wanaagooda, tanaa meesha ku jirta, diintana u khidmaynaysa. Taasuu nabigu fiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Ee inuu shayga daahirkaas adiga kuu muuqato inay kaaga dheganaato keliya ma aha. Xadathana Musadad bin Musarhad qaala akhbarana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Xusein almucalim can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal: lama xadara Uxudu, qaswatu Uxud iyo dagaalkeedii. Uxudku waa buur meel iska taallay oo marka horeba sii jirtaye, dadkii ku dagaalamayey xilligeedii markii la gaaray oo muslimiinta iyo gaaladii ay isku heleen, xilligeediina la gaaray. Lamaa xadara Uxudu, habeenkii weeyaan, berri oo kale la raba dagaal in la baxo. Gaaladii inay soo fadhiisteen oo soo dhowaadeen waa la maqlay. Markay soo xaadirtay oo arrimihii soo dhowaadeen, dacaanii abi, aabbahay baa ii yeeray buu min alleyl, habeenkii, habeennimadii buu u yeeray. Waa dardaarmaya duqi Cabdullahi bnu Camar bnu Xaraama. Jaabir bnu Cabdillah aabihiis nin qiimo badan oo saaxibulkaraama buu ahaa. Karaamadiisii waxaa habeenkii ruyo ku arkay Mubashir bnu Cabdilmundir la dhihi jiray, saaxiibaha ahaayeen oo qaswatu Beder ku shahiiday, oo leh: maalmahan waad noo imaan doontaa Cabdullaahi ow, maalmahan waad noo imaan doontaa, isagoo leba ku riyooday. Marka wuxuu yidhi: maa uraanii, iskuma arko, ilaa maqtuulan, in aan ahay mid la dili maan isku arkaa. Fii awali man yuqtal, qofka u horreeya la dili doona, min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa ayaanan ahay. Hadda waa kii de wixii gaaladiiba arkaysaba oo Cabdullaahi binu Ubayi iyo ciidankiisi inuu soo rogo uu arka isku dayayo wey. Halkaasa laga fiirinaya ninka asagaa si gaara loo bartilmaamaystay, dadka u horreeya la bartilmaamaystay, la shiishay ayuuba kamid ahaaba. Wa inii anigu buu leeyahay Cabdullaahi, laa atruku, kama tegayo, bacdii, gadaashay, acaza calaya mink, axad agtayda ama korkayga igaga sharaf badan oo casiiz agtayda ku ah oo igaga qiimo badan minka, adiga xaggaada kama tegayo, hayra nafsi rasuulillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa wax lala dhiga aan jirin oo wax walba ka hormarinayna mooyeen. Wa hada min fadaa'ilihi, Cabdullaahi bnu Camr bnu Xaraam fadligiisay ka mid tahay, maxabada nabiga iyo qiimaha uu halkuu ka taagnaa iyo caqiidadiisa qiimaheeda meeshay gaadhay. Wuxuu leeyahay: ina ma sakitiyin, ilmahaygaan u jeclahay iyo aabahaygaan u jeclahay iyo waxaasay dadku iskala dhahaan, asagu mar raba ma halmaamayo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada uu u qabo. Maxabada dadka kale ina ka marin mayso, ka leexin mayso. Wuxuu leeyahay: dadkan ugu jeclahay waa adiga ee ugu casiisan, laakiin waxaa kaa horeeya nafsu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahay naftiisa. Markii laga soo tago adiga acaza calaya, acazu naasi calay, dadka aan ugu jeclahay adiga weeyaan ee ugu casiisan, ugu sharaf badan, qiimo badan. Wa ina calaya daynan. Marka wuxuu leeyahay: dayn baa laigu leeyahay. Daynta waa culus oo dhib badan wey, oo qofka qabriga iyo camalkiisiiba xanibaysa qabriga gudihiisa. Marka duyuun baa laygu leeyahaye, faqdi, daynta iga bixi. Waxaa kale Si un buu Ilaahay yeeli doonaa. Bal horta daynta marka hore iga bixi. Xagga gabdhihii soomaha, wastawsi biakhawaatika, gabdhihii walaalaha ahaa ilaa sideed ama toddoba gaarayeen, khayra khayr u dardaaran oo wanaagooda iyo khayrkooda un maarata ka tali weligoodba. Wixii xaaladooda ku saabsan wanaagooda ogow gabdhahaas. Istawsi biakhawaatika khayran. Wasiyadu waxaa weeyaan in qofka yani u naseexe oo wanaag u tar oo wax allaala wixii dhibaatadooda ah mar walbaba ka hortag wey, wanaagoodana u qabo. Wastawsi biakhawaatika, waxaa u dardaarantaa khayran khayr u dardaaran oo wanaagooda ka shaqee. Saas oo la dardaarmay. Sidii buu marka Jaabir radia allahu canhu wa ardaah aabbihii dardaarankiisa waa qaatay. Wuxuu u taagay, u istaagay oo meel walba u maro, si walba u sameeyey siduu deynta oga bixin lahaa. Timir bayna ahayd deyntu, yuhuud baana ku lahayd, yuhuudda isla deganaayeen yuu timir deyna ka qaatay. Beerta ay lahaayeenna beer iska yar oo waxay soo saarayso dhowr sanaba aan gudi karin haddii loo wada gooyo ayay ahayd. Markay intay soo baxday midhaheeda ay bannaanka imaadeen buu nabiga calayh salaatu wasalaam ka codsaday nimanka reer yahuudeed inuu kala hadlo. Marka hore isagaa la hadla, wuxuu yidhi: "Niman yahow, intaanan haynaaye wada qaatoo aabbahay iska cafiya." Waa diideen. Nabigu u soo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Haddayba nabiga arkeen yahuuddii, waxaad moodaa in lagu qandhuuftayba, xanuun bayba carayba biq dheheen, waaba ka sii cadhoodeen, waaba ka sii dareen. Markaasuu nabiga alayh salam markuu arkay wuxuu yidhi: "Faraha ka qaad." Timirtii saa u dhex maray rasuulka calayh salaam, barakada Ilaahay subxaana wa tacala buu weydiistay, Ilahay baa barakeeyey. Wuxuu yidhi: "Beerta goo, nimankaana ayagaana sii timirtoodii." Markaasu wuxuu leeyahay: "Intaan gooyey oon beertiis timirteeda siiyey ayaa waxaa soo hadhay timir fara badan baa soo hadhay," buu leeyahay Jaabir bin Cabdillah radi allahu canhu. Barakadii nabiga ku dhacday alayhi salaatu wasalaam. Xaggii gabdhahana siduu aabbihii yidhi oo kale buu carruurtii yaryareedii gabdhihiina ku sameeyey oo ayaga daraaddood buu islaan garoob oo ka weyn u guursaday. Islaan garoob oo ka weyn gabdhaha daraaddood buu guursaday. Markuu nabigu weydiiyey alayh salam: "Ma gabar baa guursaday mise garoob?" Gabaroob markuu yidhi, "Hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuka," kii dhihi jir, "Maxaad gabar u guursan weyday?" "Aabbahay baa dhintay, gabdhana waa ka tegey, mid ayadoo kale oon aan tarbiyeyn karin inaan keenana waa nacay," buu yidhi. "Islaan ka weyn oo dhaqaalayn karto oo korin karto, hooyo a u noqon karto ayaan u guursaday," buu yidhi. Ayaga daraaddood buu u tanaasulay oo xataa guurkiisii iyo reerkiisii iyo ikhtiyaarkiisi iyo dookhiisii ooga leexday. Wastawsi biakhawaatika khayra. Fa asbaxnaa, buu leeyay Jaabir, hadalka isaga watee, waagii baa baryey. Fa kaana wuxuu noqday aabbahay awala qatiilin, maqtuul la dilo midka ugu horreeyey. Qatiil macnaa maqtuul wey. Wa dufina, waa la xabaalay, macahu maciisa aakharu, mid kale, fii qabrin, adeerkii wey Caamar binu Jamuux ayaa qabriga lala geliyey. Uma kadib buu leey, waa ka shaahidkii marka, lam tatib nafsii, naftayda dhiib kumayna noqonin, an atrukahu, inaan ka tago, maca alaakhari, midkaa kale inuu qabriga kula jiro naftayda raalli kumayna noqonin. Marka licilatinti wey, cillo iyo xaajo naftiisa uu helayo. Faistakhrajtu, waan ka soo saaray, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kadib ayaan qufay qabrigii oon ka soo bixiyey. Faidaa huwa, wuxuu leeya aabbahay, ka yowmin wadactuhu, maalintii aan dhigay oo kale aad moodaaba, maalintii la dhigaya siduu ahaa ayuuba iska yahayba. Hunayatan hayra udunihi, saas oo inama qoro, hunayatan hayra udunihi, qalbi baa ku sugan, waa qalbi lafdigan. Hayra hunayatan fii udunihi waa soo arortay, hayrada hormarinaysaa, hayra hunayatan, wax yar oo fii udunihi dhegtiisa gaaray mooyeene, in yar baa dhegtiisa meeshay carrada haysay ayaan ka dareemay buu yidhi, xoogo isbeddel ah. Sidii kale waa tabtiisii buu iskaga yaalaaba, shalay in la xabaalaad moodaa buu leh. Marka waa 6 bilood kadib. Halkaa waxaa kaaga caddaatay marka inayna carrada cunin oo carrada ayna taabanin. Karaamo uu leeyahay Cabdullahi bnu Camar weeyaan. Waqiila shuhadadoo dhan baa iska leh. Marka radia allahu canhu wa ardaah. Riwaayo kale waxaa jirta oo sheegaysaa bacda 46 sana, haddana markii la gaaray 43 sano kadib, 43 markii ay marayso kadib, yaa daadad iyo biyo iyo waxbaa kusoo fakaday meeshii xabaalaha ku yaaleen. Xabaashiisa oo dhinac jirtay ayay ku soo aaday. Mar labaad ba haddana la qufay, sidiisi asagoo ah ayaa haddana la helay. Shaahidka marka waxaa weeyaan, meydka haddii aad u aragto inaan si fiican loo xabaalin ama aan la kanfin ama aan la dhaqin, intayn isbeddel una ka dhicin, ama aad u aragto meesha uu ku xabaalan yahay inayna munaasabba u ahayn, ama waddooyin baa kusoo hagaagay iyo jidad baa kusoo hagaagay, ama daadad iyo biyo mareen bay noqotay, waad ka bixin kartaa, meel kale la gelin karaa. Ama haddii kale masjid baa marka hore lagu xabaalayba, masaajid baa lagu dhex xabaalay, waa laga bixin karaa. Xadathana Cali bn Cabdillahi almadini qaala xadathana Saciid bn Caamirin can Shucbata bn Xajaaj can ibni Abi Najiixin can Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: dufina maca abi, aabahay waxaa lala xabaalay, rajulu, nin kale. Falam tatib, maynan raalli noqonin, nafsii, naftayda, xataa akhrajtu, ilaa aan ka soo saaray oo fajacaltu fii qabrin calaa xidda, Keligii baan qabri geliyey oon ku xabaalay. Marka arrintaasi waa limaslaxati Jaabir wa xaajatihi. Jaabir bay xaajadiisa tahay mooyeene, mayd inuu laba la xabaalan yahay ama saddex la xabaalan yahay waa iskugu mid, ama keligii inuu yahay mayd waxba waa artay isma dhaafay, isma iskugu mid weeyaan oo waxba ma yeelayso hadday laba qof yihiin, nin walba camalkiisa wey. Laakiin Jaabir wey radia allahu canhu qofka ciladaas ay haysato oo arrintaas aan ku qanacsanayn. Qaala almusanifu raximah llah: baabu laxdi washaqi fi lqabri. Wuxuu ku saabsan yahay luxudka iyo shaqiga oo dhexda laga jeexa ah fi lqabri, qabriga gudihiisa. Shaqiga waa qabriga dhexdiisa oo la jeexo oo meydka la dhex dhigo oo deena korka iyo intii laga saaro ama muxuu ahaa jiingad iyo foostagabolo iyo alwaax iyo wuxuu korka laga saaro, deena carrada korka laga sii saaro, kaasa waxaa la dhahaa shaqi baa la yihahdaa. Luxudkuna waa qabriga dhinac kamida in laga qodo ayaa luxudkana waa iilka weeyaan. Labaduba way bannaan yihiin, laakiin musanifka hadda isku keenidda isku keenay ee haddana luxudka uu hormariyey wuxuu tusayaa inuu fadli badan yahay luxudku, wuxuuna ishaarayaa xadiidka sunanka ay soo saareen afartooduba, Axmedna fii musnadihi: allaxdu lana washaqu ligayrina. Luxudka annagaa iskale, shaqigo dhexda laga jeexana dadka kale, ummadaha kalea iskale, ayuu nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam uu yidhi. Xadiidkaasaa markaa yuu tusayaa inuu luxudku afdal yahay oo fadli badan yahay, iyo horeynta uu horreysiiyey, iyo xadiidka oo laga fahmaayo oo qadamahu fi laxdi, waxay isku xabaali jireen inuu luxud ahaa ayuu tusayaa. Waa haddii dhulku uu dhul adag yahay, laakiin dhulku dhul jilicsan hadduu yahay, carradu ay soo daadanayso, laga yaabo qabriga markaaba inuu dumo, shaqiga iyo dhexda laga jeexaa fiican limaslaxati lmayit in loo sameeyo. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Abi Rawaat Almarwazi, akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak, akhbarana Leyth bnu Sacdin, qaala xadathana ibnu Shihaab Azuhri can Cabdiraxmaan bn Kacb bn Malikin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabiga alayh salam wuxuu ahaa, yajmacu kii kulmiya bayna rajuleen, laba ninoo min qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu laayaya. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ayuhum koodeeba akharu badan akhdan barashada lilqur'aani, qur'aanka la barto. Faidaa ushiira ilahu, markii loo tilmaamay, ilaa axadiha midkood, qadamahu, midkaa la ishaaray buu hormarin jiray, fi laxdi, luxudka dhexdiisa iyo iilka. Faqaala, wuxuu dhihi jiray: ana shahiidun calaa haaulaa, jumla ahaan 70kanba makhraati baan u ahay yowma alqiyama, maalinta qiyaamo, goobjoog baan u ahaa say u dhinteen, niyad wanaagoodi iyo fiicnidoodi iyo siday u dagaalameen. Fa amara bidafnihim, in la xabaalu amray, bidimaami, dhiiggooda iyagoo wata, oo dhiiggaasaa imaan doona, makhraati u noqon doona qiyaamaha, waxay ku dhinteen baa lagu soo saari doonaa. Walam yugasilhu, mana dhaqin nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Hadda shaahidku waxaa weeyaan luxudkaa la sheegay un baa laga wadaa, iyo xadiiska kale oo musanifka ishaarayo, allaxdu lana washaqu ligayrina. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa aslama asabiyu, ilmihii yaraa hadduu islaamo oo famaata u dhinto. Gaal bay ahaayeen waalidkiisa oo kale, aabbihii hooyadii gaalay ahaayeen, ayagu iska raacsanaa, waa islaamay isagoo muraahiqoon weli qaan gaadhin, islaamnimadaasaa markaas lagu xukumi. Famaata hadduu xukunkii axkaamtii islaamka la marin, famaata hadduu saa ku dhinto, hal yusallaa calayhi, ma lagu tukanaya? Ma lagu tukanaya? Hal yusallaa calayhi, mise gaaladii iyo xaggii uu ka soo asalkii? Idaa aslama asabiyu famaata hal yusallaa calayhi? Waa lagu tukanaya sidaas soo socoto. Wa hal yucradu cala asabiyi, marka horeba carruurta yaryarkaa ma loo bandhigi alislaamu, islaamnimada? Kuwa waaweyne gaaladaa garanaya, caruurtooda in la ugaadho oo la yihahdo wali islaam, islaamka gala. Hadda kuwa waxaa jira, waa kuwa soo waa lasdhex galay, soo maartaan, waa lasdhex galay oo awal shaqo iyo waxbay u imaan jireen kuwa waaweyn weliba ragga ah. Hadda waxay imaadeen ayagoo maqashooda watay imaadeen oo muslimiintu ku soo dhex galeen oo ku dhex jiraan, markaasay carruurtooda af Soomaaliya xataa barteen. Marka kuwaas ayaga ah waa inaan laga fursad weeyaane in laga faa'idaysto wey. Dadkaas waa xilliga aqoonin ay la hadlaan oo islaamnimada ugu baaqaan, dugsiyaha la geeyo. Wa hal yucradu cala sabiyi alislaam, ilmaha yar ma loo bandhigi alislaam, islaamnima loo bandhigaya? Haa, waa loo bandhigi, waa soo socota. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Albisri wa Shureyx wa Ibraahim wa Qataada, ragga a'immada waxay dhaheen: idaa aslama axaduhumaa, aabbihii iyo hooyadii midkood hadduu islaamo, carruurra u wato, falwaladu ilmahoodii maca almuslimi, muslimkaa la raacinaya. Haddii hooyada soo islaamto, aabbihina gaalnimada ku haro, carruurta muslimiin wey. Walcaksu kadalika, waa saasoo kaleo, aabbihii baa soo islaamay, carruurtiina hooyadii oo gaalay ag fadhiyaan, carruurta waa muslim gaala la nool. Marka hadda midka islaamaa la raacinaya. Wa kaana Ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu ahaa maca ummi, hooyadiis, min almustadcafiin, hooyadii buu la islaamayoo asagoo yar oo hooyadiis Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya Maka ay wada joogaan, aabbihii Cabaasna uu dib dhacay, islaamnimada ka dib dhacay, wuxuu muslim buu ahaa Cabaas oo hooyadii unbaa la raaciyey. Wa kaana Ibnu Cabaas radia allahu canhu maca ummihi min almustadcafiin ayuu markaa yuu islaamay oo islaam buu ahaa.
Baynamaa aabihiis waa kii dib dhacay Khaybar kadib buu islaamay iyo fatxu Maka, bacd alkhaybar buu soo islaamay, saasay qaarkood leeyihin. Markii Beder laakiin waa kii lasoo qabtay. Walam yakun maca abiihi calaa diini qowmihi, aabbihiis miciisa muunan ahayn calaa diini qowmihi, qowmkiisa diintoodii oo kufaaru Quraysh iyo gaalnimadii oo aabbahood aabbihii ku jiray macooda muunan ahayn. Qaar baa qaba inuu muslim ahaa oo qarsanayay oo arrimaha Maka uu nabiga alay slam u matali jiray, way sheegeen, laakiin waa dib dhacay sida xadiidka ku cad. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas wey qaaladaas: alislaamu yacluu walaa yuclaa, islaamkaa sarreeya lagamana sarreeyo. Oo haddii qof muslima caruurtiisii iyo waalidkii kalena uu gaal yahay, muslimkaa la raacin, maxaa yeelay islaamkaa sarreeye. Alislaamu yaclu walaa yuclaa, qaacidana waa iska noqotay. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan akhbarana Cabdullahi bnu Mubaarakin can Yunus can الzuhriy qaala akhbaranii Salim bn Cabdillah ana bna Cumara radi allahu canhuma akhbarah ana Cumar bn Khadaab indalaqa maca nabiy sal slam, asagoo nabiga la socda, fii rahdin kooxna ay yihiin ayay tageen. Cumar baa la socda nabiga alay slam iyo koox saxaaba ah. Rahd koox wey, 3 ilaa 9. Qibala ibni Sayaad, qibala ibni Sayaad, ninkii Ibnu Sayaad la dhihi jiray xaggiisay aadeen. Saafina waa la dhahaa magaciise, Ibnu Saa'idna waa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa Ibnu Sayaadkan dajaalun min adajaajila, dajaal min adajaajila, laakiin dijaalul akbarkii, dijaalkii weynaa ee khawaariiqda la imaanayey, ee waxyaalaha badan watay, ee lagu fidnoobi doono, ee sharu ghaayibin yuntadaru nabigu ku tilmaamay, yuntadar uu ku tilmaamay, ee wax badan looga sheekeeyey, nabigana uga sheekeeyey calayhi salaam, nabi walbana qoomkiisa oga digay, midkii ma asagaa mise waa mid kale? Intaa nabiga loo sheegin calayhi salaatu wasalaam dajaal aakhiru zamaan inuu soo bixi doono, tilmaamo gaara uu leeyahay, ka hor baa ninkana lala yaabay. Ilmo yaroo dhalinyaraa buu ahaa, laakiin inuu dajaajilada ka mid yahay oo uu beenaalo yahay oo kaahin yahay, taa muran kama taagna, muran kama taagna. Ee dajaalkii akbarka miyaaba saxaabadu ay aad oga sheekeen, qaarkood waa ku dhaarteenba inuu dajaalkii weynaa yahayba, waa ku dhaaran jireen. Aad baana ninkaasi dhibaatadii arrintiisa saxaabada ay u murugjisay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore waa ka shakiyey, kadib laakiin waa kii tilmaamihiisa nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamahaasna ma lahayn midkan isagaa, ma lahayn tilmaamahaas. Marka nabiga calayh salaam baa saxaabadiisa kaxaystay, bal ninkan aan soo beeqaaqan oo aan soo imtixaano aan soo fiirinayna kiciyaa la yidhi. Qibala ibni Siyaad baa la aaday, xataa wajaduuhu, waxay heleen yalcabu asagoo ciyaaraya maca sibyaan, ilana waa carruur weeyaane, asagoo carruurta la ciyaaraya ree Madiina, cinda utumi Bani Magaala, nimankii reer Bani Magaala ahaa dayrkoodii xisnigoodii. Utumku waa xisni iyo jidaar, halkaasaa la iskaga ciyaaraya. Waqad qaaraba Ibnu Sayaad, Ibnu Sayyaad wuxuu ku dhowaaday alxuluma, qaangaar. Markaa weli ma qaangaarin, laakiin waa ku dhow yahay, muraahiq wey. Marka waa ilmo sabi ah oo diin loo bandhigaayo, tanuu musanifka baabaystay. Falam yashcur, waxba ma kala ogaanin. Wuxuu dhihi jiray masaafo fog oo laga soo socdo ayaan warkayga warka sii helaya oo waxa soo socda sii ogaan buu dhihi jiray. Marka warkiisa inay been tahay baa la ogaadayo. Falam yashcur, waxba ma ogaanin, xataa daraba anabiyu, ilaa nabiga uu kaga dhuftay calayh salaam biyadii, gacantiisa. Nabiga gacanta ku dhuftay calayhi salaatu wasalam, gacantiisa ku dhuftay isagoo sii jeeda, waxba waa ogaan waaye. Taa waa koo beentiisa la ogaaday. Uma qaala nabiga alayh salam baa wuxuu ku yiri Ibnu Sayaad, wiilkii buu la hadlayaa: tashhadu anii rasuulu llah? Hal yucradu sabiyu cala sabiyi lislaam? Ma loo bandhigidi wey tawxiidka u bandhigay nabiga alayh salaatu wasalaam. Atashhadu anii rasuulu llah? Ma qiraysaa inaan rasuulka Ilaahi ahay? Fanadara ilayhi Ibnu Sayaad baa nabiga saa u fiiriyey, faqaala wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qiri, annaka adiga rasuululummiyiin, carab inaad rasuul u tahay. Annaga yahuud baan nahay, rasuulna ma tihid. Waa sidai qabeen aabayaashiisa gaalada ahaa. Marka wuxuu leeyahay rasuululcaalamiin ma tihide, rasuululcarab baa tahay, annaga ma soo gelayno. Waa gaal. Marka faqaala Ibnu Sayaad baa linabiy sal slam, asagii baa haddana nabiga soo aaday, wuxuu ku yidhi: atashhadu anii rasuulullah? Adigu laftirkaada anna rasuul inaa ahay ma qirsan tahay? Nabinu wuu sheegtay. Farafadahu, nabiga calayh salaam baa diiday oo rafdiyey. Wa qaala ku yidhi: aamantu billaah, ani Allah rumaysanahay, wa birusulihi, wixii rusul iga horreysana waan rumaysnahay, rusushii Ilaahay oo dhan baan rumaysnahay. Isagase waa rafdiyo, waa tuuray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabiga calayh salaam: maadaa taraa? Bal ii sheekay, maxaad aragtaa, maxaa lagu tusaa? Qaala Ibnu Sayaad wuxuu yidhi: yaatiinii, waxaa ii imaada, saadiqu, mid run sheegaya, waa kaadibu, mid been sheegaya. Mid run sheegay, mid been sheegi, labada waa ii imaadaan buu yidhi. Waa shuqulka lagu yaqaana kahanada. Midka kaahinka ah warar baa loo sheegi, beenna waa loo sheegi, runna waa loo sheegi. Dadkiibu markaas beentaas faraha badan iyo xabad kelimo oo run ah ayuu iskugu dhex daraya. Marka saadiqun wa kaadib. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: khullita calayka alamru, amarkii baa laskaga kaa daray.
Xaqiya baatilka baa la iskaga kaa daray. Dajaal min adajaajila, kaahin baa tahay, min alkahana, kahanada kamida. Uma qaala lahu nabiy sal slam ba wuxuu ku yidhi, weli imtixaanka baa socda, inii qad khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey khabii'an, admartu laka shay-an baan kuu qariye, khabii'an waxbaan kuu qariyey, bal sheeg, waxbaan ogahay qeybka dhaqaanaa maldaheede, qalbigay waxaa ku jira hadda soo saar. Faqaala Ibnu Sayaad wuxuu yidhi, huwa duk, waxaa qalbiga ku haysta duk weeyaan. Yowma taati samaau bidukhaanin mubiin buu nabigu aayaddaasuu qalbiga ku qabtay. Marka dhansaar kahanada waa sidaas, dhansaar weeyaan, sideeda wax kuma keeni karaan, waxbay dhinac kaga istaagayaan, wixii oo saxal ma keeni karaan. Marka wuxuu yidhi duk baad haysaa. Faqaala nabiga wuxuu ku yidhi iksa ayuu ku yidhi. Iksa waa kalimatu zajri lilkilaabi, ey baa tahay wey. Iksa wud baa lagu yidhi, wud falanta adigo ma gudbi doontid qadaraka, qadarkaadi ma gudbi doontid, meel ma lagu wadaaye, meesha laguu wadayna kolley ma dhaafi doontid ee orod buu yidhi, waxmaada sheegine. Faqaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab baa la socdaye, wuxuu yidhi dacnii yaa rasuula Allah, iga tag ninkan intuu hadda uu dhow yahay, adrib cunuqa laquntaan jare, dajaal nagu soo korayo weeyaan aan dile, nabigaa loogu fasax buu yidhi. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi in yakunhu, ninkaad ka baqaysa ee dajaale hadduu yahay eed u malaynayso, falan tusallata calayhi, adiga laguguma sallidaayo, ninka dilaya adi ma tiid, dajaal yaa dili doona nabiyullaahi Ciisa calayh salaatu wasalaam. Markii uu khawaariqdiisa la yimaado oo shuruurtiisa bilaabo oo adduunka u fasahaadiyo oo imtixaan uu noqdo oo muuminiintii imtixaanka ku baasaan kuwana raacaan, markaasaa nabiyullahi Ciisa soo degi doona oo dili doonaa. Marka falan tusallata calayh, wain lam yakun hadduunan ahayna oo dajaal baunan ahayna, falaa khayra laka fii qatlihi, inaad disho wax khayra kugu jira ma laha buu nabi sala allah alay wasalam yiri. Waa kow oo waa ilmo yaro weli qaan gaarin, waa laba oo weli dajalkiisii iyo dajaajiladiisa lama soo baxin oo ma soo daahirsanin, waa saddex oo innaga muslimiinta naga mid maho, yahuuddaasuu ka tirsan yahay, yahuuddiya innagana heshiis baa naga dhexeeya oo inaa hadda la islaayo gaalnimadii gaaladiiba kuwa waaweynaababa gaalnimadooda haysta, midkan inaa hadda dillo cahdigii iyo heshiiskii bay dhaawacaysaa. Saa darteed falaa khayra laka fii qatlihi buu nabi sal slam yiri. Fii saxiixi Muslim baab buu intuu u baabaystay imaam Muslim raximahullah, Ibnu Sayaad yuu axaadiis fara badan kaga sheekeeyey, waxyaalo badan oo la yaab leh. Ninka asaga markuu weynaaday ee reer ka yeeshay ee caruurta dhalay, ilaa intaasaa la daba taagnaa, ilaa intaas ayaa la daba taagnaayo, xataa waa la xajiyo, xajka uba imaadayba, waa soo xajiyey oo daahirka inuu soo islaamay ayay tusaysaa, daahirka inuu soo islaamay way tusi. Saxaabadii uu soo raacay, waa la soo xajiyey, makuu yimid, Madiinana waa deganaa. Markay dhibaan buu wuxuu dhihi jiray, nabiga sooma dhihin dijaal makana ma galayo, Madiinana ma galayo? Haa, soo aniga Maka ku dhashay reeraha iyo carruurta kula maaha, makana soo kale hadda galayeen xaajiga ahay maaha buu dhihi jiray. Markaasaa caruur ma laho oo soo lama dhihin, soo adiga carruurta le maaha. Waxyaalo badan buu xujaa buu keeni jiray. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaa waa kii ka sheekeeyey oo dhihi jiray, dhexda markii la maraayey yaa qoraxdii meel geeda laga harsaday, nin walbaba meel geeda uu ku yar cararay oo hoos ah. Ibnu Sayaadkan waa soo orday, Abi Saciid buu calalihiisi iyo alaabtiisii yuu ag dhigtay. Markaasuu wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri, nin yahow, qoraxdana way kulushahay, maan yar kala fogaan oo geedkaa tagtid buu yidhi. Wax kale ma ahee dajaalnimadiisanu ka cararayaa. Waa iska tegey oo ari buu arkay, arigii buu caano ka soo lisay, caanihii buu u keenay. Wuxuu yidhi caanahan cab, caanahan ku keenay. Wuxuu yidhi qoraxdana way kulushahay, caanahana way kulul yihiine, ma cabbi kara buu yidhi. Markaasuu deena wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudriyow, nin kasta nin kale oo axaadiista nabiga iyo nabiga calayh salaam cilmigiisii uu ka qarsoomaba, adiga Abi Saciid Alkhudri ah kaama qarsoona. Markaasuu wuxuu sii daayay deena calaamaadka nabiga uu sheegay oo dhan, dajaal soo saamuuna dhihin, soo saamuuna dhihin, soo saamuuna dhihin, soo saamuuna dhihin, soo saamuuna dhihin. Aniga soo kale haddaan Madiina deganahay, Maka u socda ma aha, hadalladiisii bay ka mid ahayd. Waxaama ka baqay buu yidhi inaan geedkaa iska soo laadlaadiyo isdilaan ka baqay buu yidhi, ciilka lay mariyey anoo muslim ah oo sidana. Ilaa wuxuu yahay Abi Saciid Alkhudri aan ninkii u jilco oon u naxo oon idhaahdo war ninkan waaba la dulminayaaba. Markii dambe wuxuu yidhi dajaal meeshuu joogo waan garan, goortuu soo bixiyo xaalkiisi iyo wuxuu yahay sifadiisi iyo meeshu maanta joogo waxo dhan waan ogahay, wax buu sheeg sheegay haddana. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi haddana mar labaad waxaa la sheegaya wax ka jira idhaaf. Marka aad buu oga sheekeeyey xadiidkaa fi Saxiix Muslim kaas, laakiin inuu dajaajilada ka mid yahay oo nin dhib badan oo kaahina uu yahay ayada waaba iska caddahay. Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhu wa ardaah ayaa Madiina isagoo waddadeeda socda iska hor imaadeen, waa is afdhaafeen. Markaasuu aad u carooday Cabdullahi bin Cumar.
Ushuu watay buu ku jajabiyey. Wuxuu leeyahay waddadii buu buuxiyey soo dhanba. Intuu bararay oo bararay oo bararay yuu jidkao dhan buu buuxiyeyba. Marka walaashiis Xafsa umulmuminiin ba waxay ku tiri, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi Dajaal wuxuu soo bixi doonaa bisababi ghadabin ghadibahu, caro uu carooday daraaddeed yuu la soo boodi doonaa. Ee ninkan dajaalkiiba hadduu yahay intaad ka caraysiiso nagu soo baxo, soo dhibaato naguma naga daa, waxba ha garaacina, ayay ku dhihi jirtay. Wa qaala Salim samictu ibna Cumara, waa tacliiq. Wa qaala Salim tan samictu ibna Cumara radi allahu canhuma yaquul, ayaan maqlay, indalaqa bacda dalika rasuulu llah. Weli waa la daba socdaa. Nabiga calayh salaam baa maalintaa kadib haddana baxay, wa Ubay bnu Kacab, Ubay bay hadda isla socdaan, ila nakli latii beertii timirtaheedee fiiha Ibnu Sayaad, Ibnu Sayyaad beertoodii ayuu nabiga alayh salaam u aaday doonay. Wa huwa nabigu yakhtallu, waa isqariqarinayaayo, wuxuu rabaa inuu khidaac iyo isagoo waxba ka ogeyn uu ogaaduu rabaa. Yakhtal waa u gabanaya an yasmaca inuu maqlo min Ibni Sayaad shayan, wax inuu ka soo maqlo ayuu nabiga alayh salaam u gabanaya oo isku dhuubaya. Ikhtilaalka waxa wey inqidaac wey, yuriid an yakhdac, isagoo waxba ogeen ayuu rabaa inu wax ka soo dhegaysta nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qabla an yaraahu, intuunan arkin Ibnu Sayyaad ayuu rabaa nabiga inuu wax ka soo maqlo. Waa usii dhuutudhuutaagay geedihii timirtaabuu nabiga alay ku gabaday. Waa socday, waa socday. Fa ra'aahu nabiyu sal slam, nabiga waa arkay Ibnu Sayaadkii, wa huwa mudajicun, isagoo jiifa, yacni fii qatiifatin lahu, sijaayaduu lahaa. Fiiha sijaayadaasi waxaa ka yeeraya ramzatun aw zamratun, alfaad soo socota waa jirtaa, ramrama iyo zamzama. Marka waa shanqar wey, shanqadh. Ninka waa hurdaa, khuuro iyo nuunuu iyo shanqar baa ka yeeraysa, shanqar baa ka yeeri. Fa ra'at, waxay aragtay umu Ibnu Sayyaad, Ibnu Sayyaad hooyadiis baa aragtay rasuulallah, nabiga calayhi salaam, wa huwa yattaqi, asagoo ku gagabanaya nabigu, bijuduuci nakli, geedihii timirtaa salkoodii iyo jiridoodii yay duqdii aragtay oo beerta dhex taagneed. Faqaalat, waxay tiri liibnu Sayaad bay u dhawaaqda, waxay ku tiri: yaa Saafi, wiilkaas Saafi baa la dhahaa, war Saafiyow bay tiri, ina Sayaad wey, wa huwa ismun, waa magac oo Ibnu Sayyaad uu lahaa, ismu Ibnu Sayyaad uu lahaa. Haadaa Muxamadun, war Muxamed baa ku haya, waa kan ee ka carar. Fahaara Ibnu Sayyaad, markaasuu booday deena, waa booday. Faqaala nabi sal slam ba waa wax foojignoon oo caruurnimadiisii waa ka daray. Faqala nabi sal law tarakta, hadday dayn laheed, bayana waa caddaan lahaa nabi sal slam, hadday dayn laheed warkiisa noo kala caddaan lahaa. Weliba ma kala caddaanin rasuulka calayhi salaam, wuxuu weli baarayaa dajaalkii inuu yahay iyo in kale, inuu ka taxadaro iska ogaaduu rabaa rasuulka calayhi salaam. Markii dambe se waa u caddaatay oo tilmaamihiisii buu sheegay nabiga calayhi salaam. Bale saxaabigii ahaa Tamiimu Daari, Tamiimu Daari radia allahu canhu ayaaba soo arkay Masiixu Dajaal badda uu ku soo badda ku xiran oo islaan maal la yihahdo Jasaasa la yidhaahdo ay maarata waardi ka tahay. Waa kay u tageen xadiidkii dheeraa fi Saxiix Muslim, xadiid Faatima binti Qays ayuu nabiga calayh salaam ku faahfaahiyey. Tamiimu Daari ayaa ka sheekeeyey. Marka hore markii dambe, marka hore ma caddaanin, laakiin low tarakatu bayana waa caddaan lahaa. Wa qaala Shucayb fi xadiidihi farafasah, markaasuu nabiga calayh salaam baqadahu intuu qabtay oo isku dhawey, isku dumay markii marka kale yuu saa iskugu qabtay rasuulka calayh salaam. Xadiidkaa hore ee farafadahudi ayuu wuxuu leeyahay farafasha bisaad. Rafsiguna waxaa weye adaqdu wadamu, intii la dadiyo la isku qabtay ayaa la isku dumay bacdo bacdan. Ramramatunna waa yiri ramrama, riwaayatu Shucayb. Meesha riwaayada hore ay noo ramza ay tiri, ramza ama zamra oo zada la hormariyo, riwaayadan ramrama, tu kalena ow zamzama bizaayn aw biraa'ayn labadaas. Wa qaala Isxaaq alkalbi wa Cuqayl ramrama ayay dheheen, wa qaala Macmar ramza. Intaba waa waxa weeyaan waxyaalo sawd iyo shanqar iyo rumuus aan la fahmaynin iyo nuunuu iyo shanqadh aan la fahmaynin ayuu daldalaya. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Xamaad huwa bnu Zayd can Thaabit ibni Aslam albunani can Anas radi allahu canhu qaal kaana ghulaamun, wiil baa jiray yahuudiy yahuudi ah, yakhdimu nabiya, nabiga alayh salam u khidmayn jiray. Famarada, waa xanuunsaday. Wiil yaroo dhalinyaro oo reer yahuudada weli qaan gaarin yaa nabiga u khidmayn jiray. Marka in la khaadimsado oo lagu shaqaysto oo wax loo dirsado oo la ijaarto way bannaan tahay gaalada. Marka sharkoodii iyo dhagartoodana la iska ilaaliyo, sida dadka qaar oo kalena aan la noqonin in guriga lagu sii dhexdaayo oo laiska aamino oo cidda ay ku dhex jiraan oo jikada galaanoo haweenka dhex fadhiistaan. Arrimaha sax ma aha, arrintaas sax ma aha. Waxaa weeyaan khatartoodaa badan, qof Ilahay ba ku kufriyay subxaana. Kaana ghulaamu yahuudiyin yakhdumu nabiya, nabigu u khidmayn jiray. Famarida, waa xanuunsaday wiilkii yaraaba jiraday. Faataahu nabiyu, nabiga alayh salam baa u yimid, yacuuda soo booqanayo. In gaalada la booqan karo ayaa laga qaadan karaa, haddii weliba dacwada loo bandhigayo inay soo islaameen rajo laga qabo ama ayaga dadkooda kale in lagu soo dhaweynayo. Waa booqday nabiga alayh salaatu wasalaam. Faqacada, wuxuu fadhiistay cinda ra'sihi, madaxiisu ag fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslim, islaam buu yidhi. Booqashadaa la booqday waxa ugu wanaagsan ee loo tari lahaa waa inuu islaamo. Aslim, ka muslimkaana tuko baa laleeyahay.
Ka gaalkaana war islaam baa laleeyahay, xaaladaada inaad ku tagtaaba dhici kartee. Dacwadii buu u bandhigay nabiga alayh salaatu wasalam iyo islaamnimadii. Fa nadara ilaa abiih, aabbihii buu fiiriyey sida carruurta caadigooda caadada ay tahay. Wa huwa aabbuhuna cindahu, wiilkaas oo ag fadhiyey, aabbihii buu saa u fiiriyey. In la islaamo oo mabaadidii la bedelo oo aabbihii la khilaafo waa arrin culus, haddee waalidkii inuu raalli ka yahay mooyeene, waalidkii baa ka caroonaya oo dhibaato ku geysan kara. Marka wuxuu leeyahay aabbihii buu fiiriye, maxay kula tahay oo kale wey. Faqaala lahu abiihu, aabihii baa tashjiiciye, wuxuu ku yidhi: "Aiic, iska yeel Abalqaasim, adeec sala allahu alayh waalih wasalam." Waa ogyahay inuu rasuul alle yahay. Marka wuxuu leeyahay Abalqaasim oo nabiga ah adeec oo iska islaama yeel wuxuu ku leeyahay. Fa aslama, waa islaamay. Fakharaja anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa baxay, wahuwa yaquul, asagoo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahygii naarta ka badbaadiyey baa mahad iskale. Yaxmud Allah nabiga alayh salaam. Inuu qofka islaamo, islaamnimada soo galo, wax ilah lagu mahadiyo wey, oo wax ilah lagu mahadiyo. Inuu ilaahay sabab kaaga dhigo oo dacwadaadii iyo nashrigaada islaamka aad faafinaysa lagaa qaatana, ayaduna waa alxamdu lilah. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam shuqluhu shaaqil iyo waxa uu ku mashquulsan yahay qalbigiisa ku jira nabiga alayh salam mar walba wuxuu ku taagan dadku inay islaamnimada ay qaataan oo ay gaalnimada ka baxaan oo islaamaan. Tanuu nabiga alayh salam mar walba ka fikiri jiray sala allahu alayh waaalih wasalam. Xadathana Caliy bn Cabdillah. Xadiidka marka waxaa laga fahmay in islaamnimada loo bandhigi karo carruurta, in la booqan karo gaalada oo la soo la booqan karo, in qofka mariidka ee xanuunsan islaamnimo iyo diin iyo loo sheegi karo oo wixii maslaxadiisa aakharaha looga sheeke loo sheegi karo, inta baa laga qaadanaya. Xadathana Caliy bn Cabdillahi almadini qaal xadathana Sufyaan ibn Cuyaynata qaal qaala Cubaydullahi samictu ibna Cabaas radi allahu canhu maqlo yaquulu leh: kuntu ana wa ummii, aniga hooyaday Lubaaba bint Alxaarith Alhilaaliya radia allahu canha, min almustadcafiina, kuwii la daciifsanayay ee la haystayaalkaha ee Maka lagu haystay, tabar iyo taag ay ku soo hijroodaan waayey, islaamnimadoodan iska qarsanaya haystay baan ka mid ahayn. Ana aniga min alwildaani, carruurta iskaga dhex jiray, wa ummi hooyadana min annisaa, haweenka iskaga dhex jirtay. Saasuu leh. Marka dee waad aragtaa, waa Muslim Ibn Cabaas waka yani idaa aslama sabiyidaas iyo inuu islaamnimadiisa muctabar ay tahay, ilmahan yar islaamnimadiisa ictibaar ay leedahay baa laga fahmayaa. Marka horena asal islaamnimo u ahaayeen, kadib markuu de wax fahmo hadduu qaatana muslimiintu buu ka mid yahay. Aabbihiisa gaalkaana waa ka goosanaya, hooyadiisa muslimaduu raacaya. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qaala qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: yusallaa, waa lagu tukanaya, calaa kuli mawluudin, ilmo kasta oo dhasha waa lagu tukan. Yusallaa calaa kuli mawluud, ilmo kasta oo dhasho oo mutawafaa la oofsadoo dhinta, ilmo kasta oo intuu dhasho dhinta waa lagu tukanaya. Wain kaana ligiba, wain kaana ligaya, hayadu waa zaniya. Wain kaana ligaya, mid zaaniyaba ha dhashee, yani ilmahan waladu zinaba ha ahaado, hadduu asagoo yarba uu dhinto waa lagu tukan. Min ajli, waxaa loogu tukan min ajli annahu ilmahan wulida waxa uu ku dhashay oo lagu dhalay calaa fitrat alislaam, islaamka fitradiisi baa lagu dhalay, rububiyadii buu aaminsan yahay. Alastu birabbikum siduu uu yiri ee uu banaanka ugu soo baxay, wax kaloo uu ku dhawaaqo oo ku hadlay lama hayo oo muctabara, takliifna ma gaarin. Marka tiibaa asalahoo islaamnimada asala, fitrat Allahi alatii fatara annaas buu ku dhegan yahay. Kadib bay markaas imaanaysaa axkaamtii kale iyo takaaliiftii meesha u dhaqaaqa la ogaan ama waalidkii ay mariyaan. Marka hadduu walidu zina yahayna, aabbihii hooyadii labadii iska zinaystay bay dembiga iyo zinada dembigeeda ayay ku dhacaysaa. Ee asaga wax dembi uu galayba maba jiraba, dembi ma gelin. Jamhuur culamaana sidaasay ku tageen. Axad yiri ma jirto laa yusalla calaa waladi zina ilaa Qataada binu Dicaama Saduusi waxdah. Qataada binu Dicaama keliya yiri oo waladu zina laa yusalla caleyh, lagu tukan maayo. Jamhuurtiisa waa khilaafeen, maxaa yeelay kula mawlud yuladu cala alfitra buu soo gelayaa, waa ilmo yaroo saqiir oo sabi ah. Yusallaa ida istahalla sabiyu saarikan sulliya calayhi wasiqdu yusallaa calayhi baa xataa soo aroortay. Midka yara dhiciska ah xataa aan weli dhawaaqin ee nafta inta lagu afuufo caloosha ku dhintay, asaga xataa waa lagu tukanaya, lama kala qaadin waxaasoo dhan. Amaa xadiid baa soo arooray uu nabigu yidhi: waladu zina sharu halaatha, waladu zina sharu halaatha. Saddexda ay ka kooban yihiin, labadii aabbihii iyo hooyadii oo iska zinaystay, labadii dhashay ee xumaanta la yimid iyo asagoo saddex ku ah, asagaa ugu shar badan baa soo aroortay. Waa tasxiixinayaan xadiidkaas xataa Albani. Waxaa lagu xumbaaray nudfo aan wanaagsanayn baa iyuu ka dhashay ilmaha asaga ah. Meesha kuwa kale laga yaabo xalaal inay ahaayeen oo xalaal ku dhasheen, asagu laakiin wuxuu ku dhashay si xaaraana. Tarbiyadiisa inta badan iyo akhlaaqiyaadkiisuna wax u taagan hadde maba laha, asagana meel xun buu marka horeba ka yimide, inta badan waa hallaabaan oo meel baas bay aadaan oofanaha.
Laakiin hadduu hagaago oo fiicnaado ama sabiinimo iyo saqiirnimo ku dhinto, waxaa weeyaan kullu mawlidin cala fitradaas soo gelaya, taas soo gelaya. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin, cafwan, yaddaci abawaahu, tii buu daba socdaayo, anahu wulida cala alfitra yaa lagu dhalay, fitrat islam lagu dhalay. Yaddaci abawaahu lislaam, labada dhashayba islaamnimo ha sheegtaan hadday rabaan, aw amase abuuhu khaasa, aabbihii keligii islaamnimo ha sheegto, waxaa islaamnima lagu xukumaya asaga. Wain kaanat ummu, hooyadiisba calaa gayri islaam ha noqotee, hooyadiisba yna muslim noqonine, kol haddii labada dhashay midkood ay muslim yahay ama labada dhashayba ay muslim yihiin, ilmaha yarra muslim weeye. Ida istahalla saarikan, hadduu sawdeeyo oo uu soo dhasho asagoo dhawaaqaya, sulliya caleyh, waa lagu tukanaya. Saasuu leeyahy Imaam Bukhaari, ahaarta uu keenay. Xataa hadduuna sawdaynin xataa waa lagu tukani, leanna xadiid baa soo aroortay, wasiqdu, ilmaha dhiciska, yusallaa caleyh, waa lagu tukanaya. Haddiiba uu soo gaaray saddexdii marxalo, nudfadii iyo calaqadii iyo mudqadii, marxaladii nafku ruuxana uu gaaray 120 beri uu joogo, afartii bilood wixii ka dambeeya hadduu soo dhaco, ilmahaasi waa lagu tukanayaa. Isagoo magad soo dhaco, magac baa loo bixin, waa loo walqali, saqiir aakharuuna ku yahay, waa tirsan, saqiir buu ku yahay. Walaa yusallaa calaa man laa yastahilu min ajli annahu siqdu buu ku ley. Lakin Bukhaari, ninkii aan laa yusalla lagu tukan maayo calaa man qofka laa yastahilu aan sawdaynin, min ajli annahu, maxaa yeelay siqdu waa dhicis hadee, wasiqdu yusallaa baa soo arortay xadiis saxiixa. Faina Aba Hurayrata radi allahu canhu kaana yuxadiثu, Abu Hurayra wuxuu ahaa kii sheegay ilmaha yar in islaamnimada la raacinayo, xadiidkan uu daliishanaya. Qaala nabiyu sal sl, nabigu wuxuu yidhi: maa min mawluud, ilmo la dhalay oo dhashay ma jirto, ilaa yuuladu cala fitra, fitradii islaamnimadu ku dhashay. Fa abawaahu, labada dhashay yaa yuhawidaani, yahuud ka dhigi, oo yunasraani, nasraani ka dhigi, oo yumajasaani, majuus ka dhigi, lama dhihin, oo yumaslimaanihi, muslim ka dhigi lama dhihin, oo yumaslimaanihi lama dhihin, ama muslim bay ka dhigayaan lama dhihin. Maxaa yeele muslim buu ahaaba asalkii, asalkii muslim buu ahaa. Ee waxaan gadaal ka soo darinaya caaridka ah waxaa weeyaan waa diimaha kale iyo inxiraafka kale gadaal buu ka imanaya. Ilahina xadiisulqudsi waa kuu ku leeyahay: waxaan abuuray addoommahayga ayagoo xunafa ah, fajtaalathum shayaaiin, shayaadiintii markii dambe yaa leexisay. Ya marka hore dee iyagoo hagaagsan baa la abuuray. Kamaa sida buu ilmaha u dhalanayaa, tuntaju lbahiimatu, xoolaha iyo bahiimada iyo xoolaha la dhaqday iyo xayawaanku uu u dhalo bahiimatan jamca, ilmo dhammaystiran oo aan meel la go'nayn oo dhammaystiran oo kaamila si u dhaloo kale. Tuntajadaas waxay ka mid tahay afcaasha laazimta, mabniyun lilmajhuul bay ka mid tahay, macnaheeduna mabniyun lilmacluum ay tahay. Yuhracuuna baa ka mid a, yuhracuuna waa macnaha iyaduna waa mabniyun lilmajhuul, laakiin macluum baa la fasiri. Kamaa tuntaju lbahiimatu, say u dhasho bahiimatan bay dhalaysaa jamcaa dhammaystiran oo meela lahayn. Hal tuxisuuna buu nabigu yidhi calayh salaam, ma arkaysaanoo ma dareemaysaan fiihaa ilmihii dhashay min jadcaa, wax dheg go'an, wax dheg go'an oo meel ka go'an ma aragteen oo sumad leh? Marka dambe waxaa loo samaynayaa hayl iyo furin iyo muxuu aha fur iyo lacag iyo sumadaha kale markaasaa loo sameyn, marka dambea loo samaynaya. Laakiin marka hore asagoon meella aan sumad ku lahayn oon meella ka go'nayn buu dhalanaya. Ilmuhuna waa sidaasoo kaleo, asagoo oo nadiif ah oo fitro ku dhashay oo qaabil u ah islaamnimada in lagu toosiyo un u baahan ayuu dhalanaya. Uma yaquulu Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuu akhriyey fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, ayaddaasuu akhriyey. Waa fitrada Ilahay uu dadka ku abuuray wey islaamnimada yaa asala. Xadathana Cabdan Cabdullah bn Cuthmaan bn Jabala, akhbarana Cabdullah bn Mubarak Almarwazi, akhbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can Zuhriy Maxamed bn Muslim qaala akhbarana Abu Salamata bn Cabdiraxmaan an Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: maa min mawluudin ma jiro yuuladu dhalan oo la dhalayo cala alfitra ilaa yuuladu, waxaa ku dhashaa cala alfitra buu ku dhashaa, islaamnimada isaga oo qaabil u ah oo diyaar u ah. Fa abawaahu, labadii dhashay baa yuhawidaani, yahuud ka dhigaya. Hadday yuhuud yihiin, labada waalid baa yahuudnimo u laqini oo xaggaa u leexini, aw yunasiraani, ayagaa kristaan ka dhigay haddii gaala yihiin kristaana, oo yumajisaani, kuwa majuusoo dabcaabud haddii ayagaa leexini. Haddii wax kale haystaan, waxay hadda labada waalid rumaysan yihiin unbaa lagu abaabin oo lagu tarbiyeyni, laakiin islaamnimadii asal buu haystaa. Kamaa tuntaju lbahiimatu, xoolaha siday u dhasho oo kale, bahiimatan jamca, neefka wuxuu dhalayaa neef ilmo ama maqal dhammaystiran oo meel lalahayn. Hal tuxisuuna fiiha min jadca, wax meel go'an oo dheg go'an ma arkaysaan? Waa maya. Uma yaquul Abu Hurayra radi allahu canhu, wuxuu yihi: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, wax bedelay ma jirto, dalika diin lqayim wey. Markaa islaamnimada asal u ah ilmahan yarra xaggaasaa la raacinaya. Ilmo yar oo hadda iska aan weli qan gaarin gaal weeye ma dhihi kartid.
Gaalnimana kuma xumbaari kartid. Hadday dagaal noqotona waxa la laynaya la dili kumaba jiraan carruurta yaryarka ah ee weli aan qaan gaarin. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam.